Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya iyo xoogaga ka dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya oo ciidanka militariga Itoobiya kala wareegay kana qabsaday saldhigyo waaweyn oo militari iyo saanad culus oo militari ay soo bandhigeen xoogagaas. Ciidanka dowladda Itoobiya oo ka soo huleelay furimihii hore ee dagaalka kana soo baxsanaya gebi ahaanba furimaha hore, iyadoo dhowaan ay ciidamadani ay dowladdu geysay dhulkaasi. Hase yeeshee xaalka ayaa yeeshay weji kale kadib markay xoogagani ay la wada wareegeen fadhiisimihii hore ee difaacyada. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed walaac badan ayuu ka qabaa xaaladda amni ee caasimadda iyo amnigiisaba. Ra'iisul wasaaruhu aad buu u adkeeyey ammaankiisa. Ciidamadii hore waa la kala beddelay, kuwo horle ayaa la keenay. Caasimaddii jidadkii oo dhan waa la xidhay. Gabbal hadduu dhaco koofiyad cas iyo ciidamo kamaandoosa ayaa lagu wareejinayaa amniga caasimadda si ay u ilaaliyaan. Madaxtooyada khalkhalka ka taagan iyo cabsida soo wajahday ra'iisul wasaarahana waan dul istaagi doonaa khiyaaray. Sidoo kale maamulkii Canfarta ayay shirar xasaasiya u socdeen. Canfartii way yaaban tahay, khalkhal baa soo wajahay Canfartii ilaa wakhtigii ay dowladda Maraykanku tiri maamulka Canfartu kasii mid noqon maayo dalka Itoobiya, waxayna u gacan geli doonaan Eritrea. Ciidanka Itoobiya xuduudka Burra la geeyey ee loogu hanjabaya Eritrea inay Casab ka qabsanayaan, hadday xabad ridaan ciidanka Eritriyaanku waxay soo geli doonaan gobolka Canfarta sida ay u galeen galbeedka Tigray ee hadda ay u haystaan wax iska caabiyana ay u laayihiin ama ka saara ee 200 oo kilomitir ay u qabsadeen ciidanka Eritriyaanku. Gobolka Canfartana one day bay qabsanayaan bay ka dhiganta. Marka Canfarta way shiraysaa. Madaxweyne Canfarta wuxuu leeyahay Canfaray kaca oo dagaalka gala oo deegaankana difaacda. Qodobadaas ayaan faaqidayna khayr. Barnaamij sii shargaraya, meel fog la gaadhsiiya barnaamijka. Laygta ka halmaamina, laygtu waa muhiim, barnaamijka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugu geynaysaa. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waan u soo laaban Canfarta ayna dhaanta ka soo yeedhis iyo Awal Arba oo shir albaabadu u xidhan yihiin la yeelanaya ee golihiisa wasiirada iyo golihii dhexdhammaan iyo cuqaashii iyo culimmada uu iskugu yeedhay, uu leeyahay Canfaray ama aan ka tirannaa qayrada qaybta aan kaga jiro oo la garan waayaa cidna qabsatay iyo cidna la wareegtay ama la garan. Waan usoo laabanaya dhawaaqa madaxweynaha si weyn baa looga dareemay deegaanka Canfarta iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Dhanka waqooyigan ku horreey, waqooyiga dagaala halaaga ayaa ka soconay. Ciidamada mucaaradka waa xoogaga ka dagaalamaya gobolka Amxaarada ee isku dhex jirka. Waxaa la arkayay laba dirays, xero milatari oo lala wareegay oo kaarihii, uraalkii, wax walba uu yaallo, hubka altalariga, wax walba uu yaallo ayaa horta warbaahinta Faana baahis ayagoo dhex damaashaaday, xabadduna ay kasii dhacayso meel fog oo furinta caydhsiga la caydhsanaya ciidanka dowladda iyo xabaddu. Waxay qorigu markuu ruux sii cararaya laga dabaridi, xabaddu way laba dhacdaa, quldhow way sii dhahdaa. Nimanka duubaya muuqaalka gaadiidka furan intay shirka u galaan, gaadiidka albaabada intay daaqadaha furaan, gacmaha gelinaya, furaha ka qaadanaya gaadiidka tiknikada meesha yaallay, xabad baa dhacaysay. Xabaddu xaggee ka dhacaysay? Meelo ka fog meesha ayay kasii dhacaysay xabaddu. Waxay kuu caddaynaysaa inuu dagaalku baahay, inuu dagaalku jahooyin badan u jahaystay, xeryihii iyo ciidankii iyo tiknikadii iyo raashinkii wax walba laga cararayo istooradii. Marka ciidanka meesha soo galay saddex dirays baa la arkay. Waa la yaab. Dirayska ciidamada mucaaradku way kala duwan yihiin. Tigrayga dirayskoodu waa gaar. Tigraygu waa dirayskii hore ee Liyu Booliska lagu yaqaanay ee goodirka ahaa waa ee ciidankoodu qabaan. Ciidanka Amxaarada Faanada laba dirays bay qabaan, laba dirays ayay qabaan. Midi waa ka maleeshiyada dalka Itoobiya ay xidhaan inta badan, midna waa mid caadi ah oo iska dharka caadiga ah waa oo hubkiina way xambaarsan yihiin, laakiin nin baa jeans iska qaba, nin baa surwaal caadi iska qaba, nin baa jacketkiisa iska qaba. Waxaa la arka ka soo dhex muuqday muuqaalkaasi marka laba askari oo Tigraya kasoo dhex muuqday oo qaba dirayskii hore goodirkii ee laga bedelay ee labada kun iyo aan dhaho 19-kii uu Abiy ka bedelay ciidamada dalkaas. Marka ma Tigray baan dhahnaa mise Amxaaradaa weli qabta? Ma garanay, Allahu aclam.
Laakiin dariiska waxaa la arkay inay ciidamada Tigray dariiskooda uu meesha ka dhex muuqday. Nimankii gaadiidka dowladda sharaaca ka furayey waa sharaac baasta makaroonidii, buskudkii, koosharaagii iyo wax walba ayaa bagaradii ee afka laga jirjiray ee buskudka lagu dhuuqi jiray ayaa saa usoo daadinayaan oo ciidanku u lahaa meesha taallay. Hubkii baa meesha yaalla oo la daabulayo, saa boorka looga jafaya. Waa qanimo aan caadi hayn, waa jab lama filaan oo ku dhaca ciidankii dowladda. Wixii lagu faanayay ee malaayiinta ahaa oo noqday wax ka cararaya, dabaysha ka cararaya yay noqdeen. Waa Abiy oon ciidan dambe waqooyi u diray. Xaqda dhabta taaga qoran. Abiy wuxuu ogaaday waxa uu dirayo inuu cadowgu adeegayo, oo ka dhigan waxa hubka aad Shiinaha kasoo daabulayso, hubka aad Ruushka ka keenayso, hubka aad South Africa iyo BRICS aad weydiisanayso ee leedahay dal BRICS lagu difaacayaa, wuxuu u gacan galayaa xogaga ku dhaxli doona. Waa wixii adi lagugu dili lahaa yuu Abiy leeyahay. Marka Abiy ciidan dambe ma dirayo. Ciidankii waxaa ugu dambeeyey 50,000 ka badnaa, 50,000 ka badnaa ee la kaxeeyey ee Suudaan iyo Eritrea u gudbay. Tigray oo xaaxi ku haysta galbeedka Tigray, waqooyigii Axmaarada oo asna cagta la mariyey. Marka meesha waa lagu kala baxay, khiyaare imaan baa lagu kala baxay. Sidoo kale magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, ammaankeeda aad baa loo adkeeyey. Waxaa la ii sheegay ra'iisul wasaaruhu inuuna gurigiisa seexanay saddexda habeen ugu dambeysay, maadaama ciidankii dowladdu ay noqdeen kuwo maaragta ka cararaya dowladnimada oo mucaaradka u galaya oo halkaasi u arkay inay boob hantiyeed ka heli karaan. Tusaale, haddaad Faana gasho, ciidan daalan baa laguu soo diray oo lacagta iyo tiknikada wax walba wata, caarad ka urursan, reerkaagi raashinkii wax bay ka dhergayaan, adna Faanaa tahay. Ciidankii dowladdaaba hadda noocaa bilaabay waa inay dharka Faana soo xidhaan oo ciidankii kale ay ka qaataan oo ay dhahaan isdhaqaajinada waxaan nahay nimankii maaragtay halgamayaashii. Halgamayaashii ayaa urursanaya, nin walba halgan ku rabaa. Marka Addis Ababa ammaankeeda aad baa loo adkeeyey. Abina waa uu cabsanaya, ikhyaaray. Abiy Axmed ma Oroma ku bixi doonta, ma Amxaara ku bixi, ma Tigrey baa ku bixi, ma waxaan la garanayn baa ku bixi? Kolley odaygu jiif iyo joogba waa diiday, jiif iyo joog waa diiday. Odayguna qarowgaa ku batay beryahan dambe. Dhankaas waa Abiy Axmed. Waxaan tegayaa maamulkii ay inkaartu ku dhacday, oo maamulka Canfarta ee inkaartu ay ku dhacday ayaa ninkii Awal Arba ahaa yaa markii ugu horse muuqaalkiisa baahiyey, asagoo wuxuu ku hadlaya luuqadda aadan garanayn. War ma Shiinaysba, war ma Amxaariba, xunuxanaa miyaa, lama garanayo. Odaygu wuxuu leeyahay waana la tirtiri rabaa. Yaa ina tirtiraya? Eritrea halkanay noo fadhay. Waxay leedahay hadday xabadi nagu soo dhacdo gobolka Canfarta, weliganagaba xisaabtu noogu jiray inuu dal Eritrea yahay yuu noogu jiray. Sababta safaaradda Maraykan waxay tiri dowladda Itoobiya ma difaacan karta gobolka Canfarta. Haddaad Eritrea xabad ku ridaan, gobolkan gacantiinu ka bixi. Ciidamada Eritrea way soo bixi doonaan, gudahay soo geli Eritrea, Canfar oo dhan bay la wareegi. Addis Ababa go'doomi oo waddadii Jabuuti xil, iniguna awood uma lahdiin aad maanta iska xisay niman yo nimanka xabadha ku ridina. Wax aanayna tabarayna ku Itoobiya ciidan kuu dagaalama ma haysid. Ciidankan 8 sano xabad ridayey. Tigray baad ku bilowdeen 2020-kii, ilaa al'aankan xabaddu way dhacaysaa. Ciidanku maxay yihiin? Soo bini aadmi maaha? Askari maalin kasta arkay saaxiibkii iyo walaalkiioo meel sharci daraha ku baxaya, miyuu sii dagaalami oon haddana hanti iyo dhaqaalo ku filan aan haysan? Waa maya. Marka Itoobiya ha lumin baa la yidhi gobolka Canfarta. Marka Awal Arba wuxuu leeyahay war haddayna Itoobiyana difaacda haynin oo dood la geliyey jiritaankeena inaan kubaddan raacayno, maan inagu istifaanu Canfar ee ismuujinu leeyahay. Tolkii Canfar wuxuu ugu baaqayaa, tolweynahay Canfarow buu leeyahay. Fariin adag buu u dirayaa, fariin adag uu leeyahay: Canfaray, soo baxa, soo kaca, kaalaya isdifaaca, kaalaya isbadbaadiya. Ka Abi markuu lahaa Canfar waa inay Jabuuti iyo Eritrea kasoo goday ay dal islan, wuxuu fiirinayey inay qadiyad leeyihin, laakiin maalinkaa way diideen. Reer gabi ahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabinaya. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.